ዓፋርን ህዝቢ ትግራይን ካባኹም ንጥቀሞ ኣሎ፣ ካባና እውን ትጥቀምዎ ኣሎ። እዚ ናይ ክልቴና ረብሓ ድማ ናይ ክልቴና ጥቕምታት ሕዚ ዘይኮነስ ነዊሕ ግዜ ዝፀንሐ እዩ። እሱ ጥራሕ ኣይኮነን፣ ብሓደ እውን ተቓሊስና፣ ዓፋርን ተጋሩን ብሓደ ኮይንና ስርዓት ደርጊ ደምሲስና ናብ ልምዓት እውን ኣቲና ኢና ነርና። ስለዚ ሕዚ ዘሎ ኩነታት ግን ንእሽተይ ካብ ዝተፈላለየ ምኽንያት መነሻ እናገበሩ ናይ ህዝቢ ትግራይን ናይ ህዝቢ ዓፋርን ዝጠንከረ ሓድነት ንምፍራስ ወይ ድማ ኣብ ክልቴና ሽግር ንምፍጣር።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a iska horimaadyada xooggan ee ka dhacaya gobolka Canfarta iyo gebi ahaanba iyadoo weli loo xaala-yahay sidii ciidanka Tigray looga saari lahaa gobolka Canfarta. Dhowrkii weerar ay qaadeen huwantii ay dowladdu dabada ka riixaysayna ay gebi ahaanba ku fashilmeen inay tuulo ka mid ahaa dhowr iyo 20kii tuulo ee TPLF ay qabsatay inay ka saaraan oo gebi ahaanba lagu guuldaraysay, iyo wejiga labaad ee weerarka oo si weyn loogu nashqadaynayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Saraakiisha TPLF ee soo galay gobolka Canfarta ayaa wada ol ole ay gebi ahaanba ay ku jahaynayaan shacabka Canfarta, iyagoo doonaya inay shacabka Canfarta ay ka shubaan wixii uu xisbiga talada haya ee PP uu ku shubay, aynana ku shubaan aragti kale oo gebi ahaanba lagaga hor imanayo dowladda Itoobiya. Saraakiisha oo la kulmay dhaqanka dhulka ay gacanta ku dhigeen ayaa u sheegay inayna cadow ahayn, laakiin cadowgu uu yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa ay u socdaanna inuu yahay in ay Abiy dalka ay ka xoreeyaan, sida uu sheegay jenaraal sare oo halkaasi ku sugnaa kulana hadlayay dhaqanka deegaanada ay ciidanka TPLF ay gacanta ku hayaan. Addis Ababa ayaa duqaymihii ay gobolkaasi ku qaadi lahayd gebi ahaanba dejisay, inkastoo cabsi weyn Addis Ababa laga dareemayo, maamulkii Abiy Axmedna ay madaxa iskula wada jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-ta ka halmaamina. Like-tu barnaamijka meel fog ayay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Kuwo badan oo ku faraxsanna si degan ayay guryahooda ugu dhagaysanayaan. Waadna mahadsan tihiin. Aynu gudagallo. Xaaladda gobolka Canfarta ayaa ka sii dartay, marba marka ka dambaysana cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada Tigray ee qabsaday magaalooyinka Garani, Tonza iyo ugu yaraan laba degmo iyo 19 qabale oo ay hoos tagaan ayaa lagu guul daraystay in laga saaro. Maskax kasta oo layskugu geeyay waa loo geli waayey. Laba weerar ayaa lagu qaaday isla maanta ay qaadeen ciidanka Liyu Booliska ee Canfarta iyo militariga iyo maleeshiyo loo sheegay in ay yihiin Tigray oo Geetaajow loo tababaray, laakiin ahaa caloosha u shaqaystayaal laga soo kala ururiyey qoomiyadaha gobolka Tigray dega. Dhammaan waa ay ku jabeen dagaalkii. Tigray waxay sheegeen in ayna ka baxaynin halkaasi, welibana ay amaro kaloo waaweyn ay sugayaan ciidamadoodu. Amarkaa hadduu soo baxana inay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin doonin oo Itoobiya guud ahaanba laga dareemi doono. Xaaladda gobolka Canfarta ayaana cakiran. Shacabka iyo maamulkii ayuu jahawareer ballaadhan soo wajahay. Gebi ahaana dhinaca ay uga dabaalan doonaan xaaladan Ee gobolka ka soo cusboonaatay ayay si weyn isu weydiinayaan. Awal Arba jaha kasta iyo albaab kasta waa uu garaacay. Dowladda Itoobiya ayuu ku dhexdhacay oo yidhi: "Tallaabo maad qaadaan, maad ciidanka nala weerartaan cir iyo dhulba." Dowlad cabsanaysa, danteeda taqaana, miyaa dagaal galaysa? Waxaa la leeyahay: "Sug, shir baa socda, go'aan baa soo baxaya, duqaymaan bilaabaynaa, daryaan baa ka baxaya gobolka Tigraay," unbaa lagu dhihi Awal Arba. Kumanaan maleeshiyaada ayaa lagu yidhi ku fasax oo magaca Canfarta wata. Dee nimanka tactic-a military oo casriyaysanna wayba degeen meesha ay galeen iyo dhulka ay fadhiisteenna loomaba geli kara. Haddaad sidaa dhankooda u soo aaddo, waxbaa lagugu afuufi, haama aad haama qiiqah lagugu sii daynba. Maleeshiyadii "Aabbow kabta hayga goynin" unbaa ka dhacaysa, "Aabbow kabta hayga goynin" unbaa ku dhacaysa maleeshiyadii Canfarta. Horta Tigray dhulkaasi way qabsadeen, waxayna u magacdareen difaaca Tigray. Guuluhuna way sii socdaan. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa uga digtay maleeshiyada Canfarta inay isku dayaan inay khalkhal ay deegaanadaasi ka sameeyaan. Eritrea iyo Tigray waa isku hal mowqif, Shacbiya iyo TPLF waa isku hal mowqif, mowqifkaasoo ah in laga hortago rabitaanka Oramada ee Badda Cas iyo hanka waalidaha ee ah wax walba aniga waaye, wax walba anaa liqaya, wax walba anuu igu wanaagsan yahayna in la qabjabiyo. Abiy Axmed waxaa looga fadhiyaa dagaal geesinimo leh, dagaal geesinimona looga fadhiyaa oo uu ku qaado at least waxa ugu yar gobolka Tigray. TPLF waxay tiri: "Hadduu nin ragah yahay Abiy, dagaal ha nagu soo qaado. Hadduu nin ragaha yahay, dagaal ha nagu soo qaado. Ilaahu duqaynaa ha noqotee, haddaanu 40 maalmood gudahood Addis Ababa ku qabsan weyno, nalama dhahbay dheen Tigray. Sidoo kale khiyaanay jenaraal ka tirsan ciidamada soo galay gobolka Canfarta ee qabsaday dhulka ballaadhan ee deegaanka Canfarta istaraatiijiga ayaa la kulmay odayaal. Keligii lama kulmin dee, isagii saraakiishii waxay iskugu yeedheen dhaqanka halkaasi joogay. Waxay u sheegeen in aan shacabka Canfartu ayna dhibaato ahayn, dhibaatada shacabka Canfarta haysatana inay gartaan meesha ay tahay, inay u socdaan oo keli ah in Abiy la dhaafiyo dalka, ciddii ka hor timaada isbeddelka iyo dabaysha socotana inuu dabka uu qabsanayo. Odayaasha Canfarta waxaa loo sheegay inay shacabka dejiyaan, inay shacabka dejiyaan, una sheegaan ciidanka Tigray ayna ciidan dhibaato ahayn, inayna ciidan qabiilla ahayn, inay ciidanka qaranka badbaadada ay yihiin yaa loo sheegay dhaqankii. Dhaqankii si wanaagsan ayay ula qaateen saraakiishii Tigrayga, waxaynana u sheegeen inay la shaqaynayaan oo xogaha ay soo siinayaan. Awal Arbana waraaq bay u qoreen: "Waari maysida, war ha kaa hadho, war yuuna wadwadkaagii ka soo hormara ku dilin," bay ku dheheen, "ee waalida jooji, BB meeshay martaad maraysaa, haddii kale caga dhigo." Sidoo kale Addis Ababa shir baa ka socda. Qolyihii waxaad moodaa "Aabbow aan ooyay, albaabka iisoo xir" waay, ayagoo wada ilmaynaya, ayagoo wada madax xanuunaya oo madaxu wada xanuunayo ayay qol isku soo wada xidheen. Waxay leeyihiin: "Haddaan amarka bixinaynaa, haddaan cirya dhulba qarxinaynaa, haddaan sidan samaynaynaa." Maqala way ka maqalay sheegatay, hataa ilaa Casmara ayuu dabku isqabsanayaa bay leeyihin. Ilaa Casmara ayaan garaacaynaa, ilaa Casmara duqayntu way isqabsan, meel kastay duqayntu isqabsan bay leeyihin. Ciidankii lugta ee Burra joogay iyo kii gobolka Cafarta ee caasimadda Cafarta kala go'ay, kii laamiga Addis Ababa kaasaa kala go'aya hadda oo qarka u saaran inuu kala go'o, ibana xaalku ay noqoto baraka maleh ay noqoto. Horta xaaladdu ikhaare way kasii dartay, dagaalkuna wuu furmay. Abiibaa Inuu gacmaha taagto iyo inuu dabka gala mid un laga rabaa, wax u dhexeeya ma leh. Abiy Axmed go-aanadiisa halkan ayaan kusoo gudbinaynaa, miiska saaran iyo duqaymaha cir iyo dhul isqabsanaya. Sii sheergaray barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.